Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, waayahan waxaan runtii maqlayay Soomaaliya ayaa waxay gashay heshiisyo ku saabsan macdanta Soomaaliya. Waxaa ogtihiin beri dhexdaasa in safiirka Soomaaliya ee Maraykanka u fadhiyo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax iyo Daahir Carab iyo mas-uuliyiin kale oo ka socota dowladda Soomaaliya inay heshiis la galeen shirkado Maraykan oo degan Virginia, duleedka Washington, kuwaasoo loogu talagalay inay sahan ku sameeyaan macdanta Soomaaliya. Shirkadahaas West Virginia Companies la dhahaa, waa kambaniyo loogu talagalay sahanka macdanta iyo soo saaristooda iyo ka ganacsigooda. Sidaa ogtihiin marka, macdanta waa business oo lucrative ah oo faa'iido badan keenayo, laakiin hanaanka loo maraayo iyo processka loo maraayo waxay u baahan tahay taxadir qoto dheer in lagu sameeyo. Soomaaliya marka waxaan ognahay markay noqoto dhanka sharciyada ee la xiriira miningka ama mineralska, macdanta Soomaaliya, waxaa jiray sharci la yidhaahdo 1984, mataqaanaa sharci number 7 ayaa la yidhaahdaa, waa 1984. Sharcigaas waxaa loo sameeyey wasaaraddii xilligaas ee dowladdii berigaas ayaa waxay sameeyeen sharcigaas, wasaaradda batroolka iyo macdanta. Marka waxaa la sameeyey berigaas sahan ku saabsan oo ay sameeyeen hay-adda UNDP iyo hay-ado kale oo caalami ah. Sahan ku saabsan macdanta Soomaaliya ayaa la sahmiyey. Waxaa kaloo cilmi baarista ka qayb qaadatay Jaamacadda Soomaaliya, qaybta faculty the faculty muxuu ahaay geologia, wasaaradda oo geologyga ee Jaamacadda Ummadda. Waxaa xataa lagu soo qoray cilmi baaristii, sida hadda aan xogta ku helay marka aan baaristas ku sameeyey, Quaderno della Facoltà Geologia Somalia della Somalia, journalka la yidhaahdo ee kasoo maaragtay muxuu ahaay af Talyaani oo ku qoran ayaa jiro, oo ay qoreen dad arday Soomaaliyeed ee jaamacadda dhiga jiray, Faculty della Somalia dhiga jiray, kuliyaddaas ee geologia, ee kuliyadda geologyga ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayay dhiga jireen. Af Talyaani ayuu ku qoran yahay. Waxaa qoran marka ardadaas baranaysay cilmiga muxuu ahaay macdanta iyo macallimiin Talyaani ah ayaa qoray sidaan arkay. UNDP na waxay sameysay research badan ay ka sameysay oo ku saabsan macdanta Soomaaliya. Marka Soomaaliya marka waxaa laga helay macdan aad u tiro badan oo runtii muhiim ah. Waxaa kamid a marka ironta, waxaa kamid a uraniumta, waxaa kamid a copperka, waxaa kamid a gypsumka, waxaa kamid a gemstoneka oo laisku qurxiyo, waxaa kamid a quartzka, waxaa kamid a tinka, waxaa kamid a lyrka, waxaa kamid a deorka. Waa badan yihiin macdanaha Soomaaliya laga helay. Marka macdanta Soomaaliya hadda ayaan dhexaas waxaan aan ka sheekeeyey muuqaal oo TikTokii aan soo geshay oo 20,000 iyo ka badan oo qof ay daawatay, oon uga hadlayay macdanta uraniumta ee laga helay Buurhakaba, inay shirkado shisheeye oo si black market ay doonayaan, suuq madow inay ku qaataan, oo ay ciidda dul saaran tahay, deep lak mataqaanaa third layerka waxay dhahaan, lakabyada ciidda sare inay dul saaran tahay, ay banaanka iska taallo, in si suuq madow ah in loo gato in la rabo inaan ayaan dhexaas ka sheekeeyey. Marka hadda muuqaalkan aan duubayo waxaa igu dhaliyey, waxaan arkayay wasiirka wasaaradda iyo muxuu ahay saraakiil kale oo heshiisyada macdanta galaya ee Soomaaliya. Ayaa waxaa ogeyn heshiisyo batroola la galay, kuwa kalluumaysiga hadda la galay, kuwii macdanta lagu jiraa. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin xeerar, nidaamyaal iyo si taxadir leh in looga maaragtay baaraan dego. Marka laga hadlaayo marka macdanta, waan sheego, waxa waaye intaasoo macdan iyo ka badana laga helaa Soomaaliya. Sida shidaalka hadda marka laga hadlaayo macdanta oo kaleento, butane iyo methane waaye. Marka waxaa loo kala qaadaa, tusaale oo kale, hadda markii aan ka hadleyno macdanta metalliga ayaa runtii aad muhiim ah oo adduunka oo dhan aad looga isticmaala, aad loo daneynaa hadda. Maxaa yeele waxaa laga guuraa fossil fuelkii, marka technology cusub waa loo guuraa. Marka laga hadlayo strategic miningka iyo critical miningka, waxaa ku jiro midaan uraniumtii, micnaha metalliga, kuwa metalliga jiro iyo kuwa non metalliga. Uraniumtii oo kale, mataqaanaa bitinkii, muxuu ahaay copperkii, Way badan yihiin gemstonekii. Sideeda marka la fiirsho oo laga hadlayo cilmi ahaan, marka laga hadlayo as a chemistry, marka laga hadlayo basic knowledge-ka, sideeda waxaan adduunka waxay ay macnaha wax kastoo nool wuxuu ka samaysan yahay element. Marka elementiyaashaas oo isu tegay ayaa waxay sameynayaan compound ayay sameynayaan, isku dhis ayay sameynayaan ka samaysan ee noqonayo mineral, macdan, atom, shay marka adag. Marka shaygaasaa macdan noqonayo, mineral. Tusaale hadda haddaan fiirino sodium chloride waa laba atom waay elementi. Elementiyaashu marka waxay ay ku base garaysan yihiin muxuu ahay chartiga ayay ku base garaysan yihiin, diagram chartiga ay ama tusmada maaragta muxuu ahay elementiska ayay ku jaan mataqaanaa jaan go-an yihiin. Marka sodium chloride waa laba elementi oo isu tagta waaye, waa cusbo, waa mineral waaye. Markii aad marka macdanta marka laga hadlaayo, qaar waxa waaye waa liquid, qaarna waxa waaye waa atom waaye, waa adag tahay, waa shay adag waaye. Tusaale hadda markaan fiirino oxy macnaha waterkoo kale, H2O, hydro mataqaanaa oxygen waaye, waa H2O waaye, waa water waaye. Marka waa two elements mataqaanaa combined together to form a compound. Marka si a mineral si u sameeyaan isku dhis waaye, laba maaragta muxuu ahaay elementi oo isu geeyey oo sameynayo compound sameynayo waaye. Compoundkaas isku taggaas waxay sameynayaan marka mineral ay sameynayaan, macdan ayay sameynayaan. Maxaa yeele waxaan ku dhahay marka laga hadlayo shay kasta adduunkan wuxuu ka samaysan yahay element, curiye ayuu ka samaysan yahay. Curiyahaas marka markii la isku geeyo laba curiye waa inay ka dhashaan waxa la yidhaahdo compound, oo isu taggii ayay ka dhalanayaan. Isu ka taggaas marka waxaa la rabaa inay noqdaan atom, shay adag inay noqdaan. Si ay u noqdaan macdan, mineral u noqdaan, marka waxaa laga fiirinaya waa inay lahaadaan muxuu ahaay waxa la yidhaahdo chemical formula inay lahaadaan waaye. Sida aan ku dhahay waterka, muxuu ahaay biyahoo kaleeto ama cusbada sodium chloride-ka ama mataqaanaa H2O-gii saan aan ku dhahaa oo biyihii noqonaya. Marka macdanta midna waa liquid, waa dareere, mid waa hawo, midna waxa waaye atom waaye. Midda atomka marka hadda markaa fiiriso, muxuu ahay dahabka oo kaleeto, maaragtay muxuu ahay dahabka oo kaleeto waa atom waaye, waa macdan gooni u taagan waaye. Wuxuu leeyahay abbreviation loo soo gaabiyo. Maxaa kuu soo haray? Uraniumto kale waa macdan atom ah oo sida u taagan. Abronsiumkan dhagaxa ay dhahaan oo maaragtay waa atom waay, asne sidiisa u taagan. Turkiga iyo waxaa aad u isticmaalo muxuu ahay Spain iyo Tanzania iyo wadamo badan laga isticmaala. Marka dhanka macdanta hadda Soomaaliya marka la fiirsho, shuruucdaas hadda ma lahan, micnaha xeerar iyo nidaamyaal ma lahan. Haddii shirkada intay yimaadaan, hadda heshiisyadan la galayo kaleeto, hadday inta shirkada yimaadaan dhahaan waxaan u baahan nahay inaan sameyno explorationkii iyo sahankii, waxaa loo baahan yahay in lasii kalo royalty, micnaha canshuurihii iyo licensingii iyo production sharing agreementigii, formuladii ma jiro micnaha. Marka taasaa marka dhibka u badan uu ka keenaa oo ka imaanaya. Micnaha waxaan jirin marka law makingkii caqabad ka taagan tahay hanaanka sharciga loo sameynayo. Waxaa la rabaa inay jirto mining authority oo independent ka ah Ministry of Petroleum and mataqaanaa Minerals, wasaaradda macdanta iyo shidaalka, hay'ad ka madax bannaan oo independent mataqaanaa authority ama agency oo la dhaho mining authority inay jirto waay, oo arrimahan ku xel ile moogtahay. Wasaaradda strategically marka la fiirsho waxay qaabilsan tahay designingkii, planningkii, coordinationkii iyo guidancegii iyo directionkii, in jiheyso, inay qorsheyso, inay isku dubarido, in activityga la qabanayo ay u samayso policy guide gareynayo oo lagu hago, siyaasad lagu hago. Laakiin markay noqoto aad mataqaanaa mining authority-gii, waxaa la rabaa dad technical experts ah oo shaqadii fuli karo ayaa loo baahan yahay oo physical sameynaya activity. Marka waxaa loo baahan yahay dadkii geophysicska bartay, maaragtay cilmi gooniyo waaye geophysicska oo lagu sahmiyo waxa dhulka ku jiro, mataqaanaa surfaceka dhulka aadka waxa ku jiro, deep layerska oo dhulka ma la aadayo, laakiin dushaa laga ogaanaya. See loo ogaanaya? Waxaa la sameeya waxa la yidhaahdo satellite imaging la qaadaa, sawiro ayaa lagu qaadaa. Hadda Turkiga way isticmaalaan, hadda maraakiib badan jirto xeebaha Soomaaliya imaado oo satellite imagingkaa sameeyo oo qaado oo dusha badda ka qaada iyo dusha dhulka ka qaado. Maxay sameynayaan? Imageska waxay ogaanayaan waxa dhulka ku jiro iyo badda ku jiro.
Waxaa marka ay sameynayaan, waxay kaloo isticmaalaan diyaarado aeromagnetic ayay isticmaalaan, waxa la yidhaahdo sensors oo diyaarado shucaac sii deynayo oo lagu qaado musawiro. Waxaa jira waxa la yidhaahdo radiomagnetic sensory, ayagana la isticmaalayo gariir dhulka lagu garaaco si loo ogaado cufka iyo waxyaabahan layerska iyo rocketska dhulka ku jiro waxa ka hooseeyo si loo ogaado. Haddii marka la baarayo micnaha shidaalka, muxuu ahay, macdanta kala duwan, gaaska, waxaasoo dhan waxaa la isticmaalaa remote sensor waxay dhahaan, oo ah satellite image lagu qaadayo meel fog iyadoo la isticmaalayo remote sensoring waxay dhahaan, oo ah gariir la isticmaalayo meel fog laga hagayo. Waa la isticmaalaa diyaarad marka dusheeda saarna ah. Waxay samayn kartaa Soomaaliya meel kamid ah oo kale oo gobolada Soomaaliya inay remote sensoring ku sameyso dhulka oo ay shaking ku sameyso, waa si imagena ay u qaadato, satellite imagena ay qaadato, ayadoo isticmaalayso electromagnetica iyo aeromagnetica diyaaradahaas isticmaalayso oo gariirka sameynaya. Waxyaabahaas marka waxyaabaha hadda inta badan dadka Soomaaliyeed ee ku keeno lafa xanuunka kamida, qandhada dadka hadda waayaan hayso, hargabka haayo, dadka lafiya ka jajaban yihiin, waxay kuleeyihin kaduudiyaan hayo. Maxaa yeelay wadankeena waxaa lagu isticmaalaa aeromagnetic sensory iyo remote sensory iyo radiomagnetic sensory la isticmaalaya, gariir shucaac hawada laga isticmaalayo oo diyaarada ay sameynayaan, kuwa dhulka lagu garaacayo, maraakiib badda dusha taagan oo diyaarado soo diraayo isticmaalayo shucaaca sii daynaya hawada. Cid kala xisaabtama, cid weydiina ma jirto, waa la iska sameysana. Adduunka waxaa la rabaa marka heshiisyada noocan la galayo in policy lagu haga ay jirto, in lala xisaabtamo dadkan shirkadaha la siinayo license iyo mataqaanaa muxuu ahaaye la siinayo ruqsadda iyo royalty, waxaas oo dhan, canshuuraha in laga heshiiyo, in environmental assessment in la sameeyo, oo haddii mataqaanaa environmental hazard ama mataqaanaa site hazard oo jiro, khatar dhanka meesha wax laga sameynayo ama deegaanka, in responsibilityga ayaga ay qaadaan oo lagula xisaabtamo, oo haddii ay meeshaas disaster ka dhaco ama earthquake ka dhaco in lagula xisaabtami karo, in haddii ay wasaqow hawada ay gasho oo pollution lagu sii daayo ama waxyaabihii noolihii specieska ku noolaay badda ay dhibaato gaarto, inay policy jirto lagula xisaabtami karo iyo daraf saddexaad. Hadda waxaan arkaya sharcigan 1984, sharci number 7 ee loogu talagalay wasaaradda berigaas ee Soomaaliya macdanta iyo batroolka. Waxaa jira waxaan arkaya lifaaqyo ay mataqaanaa researchka la sameeyey oo hadda aan ku sheegay Quaderno della muxuu ahaay Soomaaliya ay sameeyeen, faculty geology faculty ee dala Soomaaliya ay sameeyeen. Hadda ku dhahay Ecuadorna maca journalkaas hadda lagu qoray jaamacaddii ummadda, kuliyaddii maaragtay muxuu ahaa geologia. Waxaa jirtay rifaaqyo ay ku lifaaqeen sharciga oo ICJ ga, International Criminal Courtska, maxkamadda dembiyada maaragtay International Criminal Courtska ICJ ga ay ku lifaaqeen aa jiro. Haddii dispute oo yimaado iyo haddii violation ay dhacaan, xadgudub oo iyo damage soo gaara ama hazard oo dhaco, chemical hazard oo dhaco meelaha qaar ama siteka loogu talagalay in laga sameeyo explorationka, in ay ayaga loo dacwo karo. Marka waxaa loo baahan yahay in adduunkana way leedahay hay-adahan. Soomaaliya hadda ma lahan, maxaa yeelay mining authorityna ma lahan independent ah. Sharciga wasaaradda batroolka in waxaa leeyahay xeer nidaamyaal inuu ka madax bannaan wasaaradda ay jiraan oo loogu talagalay in lagu hago hay-adahan. Waxaa la rabaa inay jirto agency ah geo mataqaanaa physical geo survey, inay jirto agency, wakaalad loogu talagalay arrimaha sahanka, dadka geologist ay ku midaysan yihiin, khubaro geologyga bartay ee cilmiga isticmaalaya, geophysicist isticmaalaya, si loo sahmiyo explorationkii loo sameeyo, loo sahmiyo drillingkii loo sameeyo, geophysicskii oo loo qaadi karo satellite imagekii, imagingkii loo sameyn karo, aeromagnetickii loo sameyn karo, radiomagnetickii loo sameyn karo, remote sensory loo sameyn karo, mataqaanaa earth shakingkii deep lakab, mataqaanaa deep multi deep layers shakingka loo sameyn karo, injectionskii la sameyn karo. Waxaas oo dhan waa muhiim si loo ogaado. Marka iyo policy inay lahaadaan oo lagu guide gareeyo oo runtii lagula socdo aaday muhiim u tahay, maxaa yeelay haddii waxaasoon ay jirin dhibaata ka imaanayso Soomaaliya. Marka waxaa dal oo Ilaahay hodan ka dhigay, uga dhigay kheyraad kala duwan Soomaaliya. Marka dadkeeda waxay ay aad ay focuska aan u saarnaa hadda ama loo saaray livestocka, xoolaha iyo sectoradan agricultureka ee beeraha iyo sectorka fishingka ee kalluumeysiga. Hadda sectorka miningka waa very important, laakiin Ma lahan policygii iyo regulationskii iyo frameworkskii lagu shaqey lahaa iyo hanaankii iyo siyaasadihii iyo shuruucdii. Wax badanaa ka dhiman. Ma jiro mataqaanaa agencygii iyo authoritieskii independent mataqaana agencieski loogu talagalay, hay-adihii madaxa bannaan ee maamulaan waxaan, sida mining authority-gii, sida geo mataqaanaa survey agencygii oo loogu talagalay inay sahanka sameyso, oo dad waraah oo cilmigan geophysicska bartay ay joogaan oo geologistyaal ah in la helo waa muhiim. Marka kuma ekaan karto Soomaaliya xeer number 7/1984 iyo maxaa yeele marka la tix raaco hadda researchadii xataa la sameeyey way kala dhumeen, burburka dalka way kala dhumeen. Kadib waxaan ognahay Soomaaliya in wasaaradda arrimaha dibadda una ka badbaaday dokumentiyada, laakiin researchka ay sameeyeen hay-adahaas UNDP da, jaamacadda ummadda qaybta kuliyaddii geologyga iyo muxuu ahaay hay-adihii kale, researchka ay sameeyeen iyo siteska ay ka sameeyeen sahanka explorationka iyo researchka ay ka sameeyeen cilmi baarista, muxuu ahaay dokumentiyadoodii waa dhumeen. Marka in dib loo baaro oo hay-adahaas la howlgeliyo oo budget loo helo, sida mining authority-ga, sida geo survey-ga, waa muhiim. Adduunka oo dhan way leeyihiin. Wasaaraddii u horeysay ama hay-addii u horeysay laga sameeyo waxaa laga sameeyey UK laga sameeyey, United Kingdom laga sameeyey oo geosurvey agency laga sameeyey markii u horeysay. Marka waa muhiim arrimahaas. Hadda Soomaaliya sectorkan aad u muhiim u yahay, waa sector lucrative business ah oo faa'iido badan laga heli karo oo maaragtay muxuu ahaa waxyaabo badan loo isticmaali karo. Macdanaha hadda laga helo Soomaaliya, markaa fiirso gemstone kale, waxaa loo isticmaalaa qurxinta, waxyaabaha qaaligaha laga sameeyaa, precious stoneska, dhagaxda qaaligaha, jijimaha qoorta la gashto, kuwa lagu xaragoodo, gacmaha la gashto, adduunka qaaliga ka yihiin. Meelaha pearlska lagu gado, stoneska, waxyaabaha qurxinta iyo dhagaxda oo jijimaha gacmaha dumarka isku qurxiyaan waa very mataqaanaa expensive, waa chains aa laga sameeyaa iyo muxuu ahay bracelets oo gacmaha lagu xirto oo 10,000, $20,000 US laga gada halka xabo. Maxaa ku soo haray? Stoneska qaarkood waxaa laga sameeyaa muxuu ahay oo lagu daraa tailiska diyaaradaha ama baalasha inta la dhalaaliyo aa lagu daraa si ay u sameeyaan resistant u sameeyaan marka diyaaraddu ay kacayso hawada ay resistant ugu sameyso. Marka waxaan macdanaha Soomaaliya waxay leedahay waxyaaba badan. Uraniumtu waa aragtay, waxaa laga sameeyaa nuclearka laga sameeya, waxaa laga sameeyaa daawada lagu daaweeyo chemotherapy-ga. Shirkadaha qaar daawooyin badan ay ku daraan oo kala duwan oo loogu talagalay in lagu kuwa beeraha xataa looga sameeyo oo pesticideska, cayayaanka loogu talagalay, insectska, waxyaabo aad u tiro badan ayaa laga helaa. Gold oo kale markaa fiiriso dahabka UV-ga ama AU-da midka ah, waxaa loo isticmaalaa waxyaabo kala duwan, macdano kala duwana laga samaystaa, looga faa'iidaystaa, maaragta muxuu ahay baabuurta, diyaaradaha, electroniga, xataa mobeelada iyo kombiyuutarada sensoriga la gasho iyo chipka la geshaa loo isticmaalaa. Dadka qaliimada la gelinaya adduunka, waxyaabaha chipka la gesho xataa laga sameeyaa oo dadka wadnaha laga qaloo kale chipka loo gelsho waa sax. Dadka dhegaha loo gelsho sameecadaha, dadka maaragta muxuu ahaay kala duwan la gelinayo chipka iyo biraha dhabarka dadka laga geliyo, waxaas oo dhan laga sameeyaa. Soomaaliyana waa laga helaa dahabkaas iyo macdantaas guud ahaan. Marka sectorka inuu muhiim yahay waxaa ku ogaanaya Africa. Hadda markaa fiiriso koonfurta Africa aad u macaashtay, maxaa yeelay wadamada hodanka ku ah waxaa kamid ah South Africa, Namibia iyo Botswana. Waxayna u sameeyeen xeerar iyo nidaamyo iyo agensiyo iyo ay u sameeyeen wakaalado ay ku maamulaan, wayna ku guuleystay xaqiiqatan oo dhaqaale badan ay ka sameeyeen oo waa lucrative mataqaanaa business waaye loo baahan yahay in laga faa'iido. Marka hadda waxaan maqlaynaa dad siyaasiyiina inay iskood isu abaabuleen, rabaan inay heshiisyadaas galaan, ka macaashaan, sahanka shirkadahay keensadaan. Wax policy ah, wax hay-adaha madax bannaan, wax maaragtay muxuu ahaay faafreeb ah, wax research ah, wax documentation ah, wax xeerar la marsiiyo baarlamaan iyo gole wasiiro, kulli ma jiraan. Waxa waaye wasiirka yimaado wuxuu rabaa inuu ta tago, soo saxiixdo, hay-ada la fadhiista, yidhaha kaalaya ii sameeya sahankii, samaysta muxuu ahaay cilmi baarista, qota adinka sameeya, iib geysta, isiiya lacagta, marka cashka isiiya. Oo dadka Soomaaliyeed khayraadkoodii generations dhan hadda jooga iyo kuwa soo socdo khayraadkoodii laiska macaasho ee laga faa'iido ee dad ay ku takrifalaan ay se rabaan ka yeeshaan, saxna ma aha arrintaas. Kalluumaysigan ka hadla doraad oo lagula jiro heshiiskaas agreementigii Kenya lala galay, Turkiya lala galay. Turkiya awal waxaa lala galay ogeedeen sahanka shidaalka, explorationkii, drillingkii iyo offshorekii, inuu wax dhan sameeyo, inuu injection ku sameeyo mataqaanaa waste water injectionkii, deep mataqaanaa layers inuu sameeyo, blockska kala duwan ee Soomaaliya ku jira inuu fasaxan yahay. Waxaas oo dhan marka royaltygii iyo production sharing agreement policy iyo waxaas oo dhan ma jiraan. Waa la iska sameeyey, waa la iska siiyey.
Hadda marka iyadoo taas lala yaabanaa ayaa waxaa lagu daray sectorkii oo mataqaanaa importantiga ahaa ee aan weli la taaban, cilmi baaristiisu ay xadidneed, oo mining oo macdanta ayaa hadda lagu daray. Marka daas macnaheedu waxaa waaye kheyraadkii Soomaaliya o dhan waxaa iska noqday auction aa laga dhigtay, waa la xaraashay, xaraash suuqa oo la xaraash jaban iyo aga gadanayo ayaa lagu kala iibsanaa, iyo wixii laga heli karo in laga helo oo laga macaasho oo lagu meel gaaro, taasaa la rabaa. Taasna sax maaha. Generations dhan, intaasoo milyan oo qof kheyraadkooda in shakhsiyaad ay ku takri falaan sax maaha. Soomaaliya in laga dhiidhiyo waa arrintaas, la dabagalo, la ogaado dadka bartay, geologistayaasha, economistayaasha, dadka marine science ka bartay cilmiga badaha, dadka bartay kalluumeysiga iyo fishingka ku takhasusay, dadka bartay petroleumka, kulli quwaradaas oo dhan iyo dhaqaalyahanada geophysicska in la isku tago, la iswareysto, dadkan Soomaaliya kheyraadkooda la badbaadiyo aaday muhiim u tahay. Haddaan la badbaadin, khatar ayay ku jirtaa Soomaaliya. Waa loo soo shaqo tagay, dowlado badan isha ku hayo, hadda ka dhex wato maraakiib keensaday, hoos badda gunteeda ka samaystay mataqaanaa saldhigyo, ka samaystay xarumo, stationno, sahankooda wato, cid og male, gees ilaa gees ay ka wataan, electromagnetic isticmaalayaan, remote sensor ay isticmaalayaan, shucaacigay isticmaalayaan, satellite imaging iska qaadanayaan. Yaa u fasaxay inay qaataan satellite imaging? Yaa u fasaxay? Waa la iska samaysanaa micnaha. Marka waxaasoo dhan oo baahan in aad looga taxadiro. Intaasaan ku ekeynaa muuqaalka Runsheeg Media Network. Haddaa ku cusubtiin, subscribe gareeya, aragtidiina qaybta hoose commentiga kusoo qora, muuqaalkanna meel dheer gaarsiiya, videoga share gareeya, channelka subscribe gareeya. Inta aan isku arkayno muuqaalkan muuqaalka ku xig, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.